Islaan yaroo dhibaataysan oo dee isii raacay mari soo ful gaadhigayga banaankan waryaa kaale loo yaro kan uga dood, saasay tahay islaantu, saasay tahay. Laakiin de meel qabyaalad qaadi weeyaanoo lacag iyo laaluush la qaato. Laakiin lawyer waabanayba saydaba lawyer ma yihi. Lawyerku waa kuwan keiska soo diyaariya. Barrister baan u doode. Marka shaqadayda haddii aan xagga justiceka geli lahaa ama criminal justiceka ama dembiyada, barrister baana. Yani 59 angal baan adoo taagan maxkamadda horteeda kugu qaawinaya. Saasay ahayd, saas wasay ku dhacday. Waxta aniga hebel baa way soconay oo see usoo way socoteen oo dawaanay suurta gelaynin. Xaakin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa kayskan qaado gelin horaa lagu kala tegi lahaa. Marka taasi barrister baa noqon lahaa. Barrister waa ka dooda. Lawyerna waxaa la yidhaha ninka xafiiska fadhiya ee kayska loola yimaado ee kaa qoraya. Marka kayskii buu keenaya, barristerkiibuu odhanaya dood, hadlaya. Fanaan noqo, maanaa heesi karaba haddaan saa idhahdo. Heesta maxay ahayd? Jacayl lama moosi karo, halbowlaha ka galaa, macida waa loo dhintaa. Marka walaakay markaa fanaan yaa dhintay dee haddaba mayidan cambaraa dhimatay waa kaase. Maba ilaahayba iima samayn fanaan, xataa in yar la imaam ahin, rubuc yar oo fanaannimo, xataa nusradal yar oo fanaannimo la imaam ahin, misqaala daratin in yaroo intaa leeg oo fanaannima ilaahay imaam ahin. Xataa niyadeydaba fankii fanaaniinta muu tusin, xataa dhegaysigeeda muu tusin. Waa intaa iminka idaacadda aan idiin shidayo alele Ikraan mahabaan marmar in yar ku xadaa. Marka dahabka soo saartay hay dahabkii dhulkii waa la kala leeyi, dhulkii waa la kala leeyo. Qoladaa garweyn mooyaane oo in yaraan nahdo war yar ii baneeya kaanayna meecaad baa jooga. Cabdixaamidkiiba burii soo qaadanaya ninkaa dhan reer gabdoon yar u banayn maaya. Marka hadda haddii buurihii dad leeyihiin, dahabka halkan ka keenaa, xaggeen ka qodaa? Ilaa wixii jufooyin baa kala loo qabiilaa kala leh. Buur reer gabdoon leeyahay haddii dahab laga heli lahaa baan maa qodi lahaa. Ilaa dalku qabyaalad buu ku salaysay, dadkooda liibaan maahe. Taa Cidagale dhexalkoodu waa heesta may. Cidagale waa romantic, waa jacayl. Jacaylkana waxa ku kalfamaya garanaysaa, weynaan bay ku guursadaan, 40 bay ku guursadaan. Xabadday helaanna way dul fadhiyaan, miyaraduna way ku yarta. Reer bariguna bartu arkaba uu ku guursanaya. Marka gabadhay haddaana doonayn lagula guursado, ciidagale ka guurso. Ciidagalahu 40 jir bay ku guursadaan, xabadday arkaana saasay ugu dhegaan. Jacayl ma nihin, laakiin dee 40kii xabaddu maan saa ugu dhegaynaa. Sirtu maaha jacaylka, sirtu waa weynida. Laakiin haddaad ina yaroo habar yarisi habar jeclaa guursato reer bariya, meeshuu arkaba mid buu ku guursanaya. Intuu safarka kusoo jiro inan Ciise Musu Berbere ku guursanaya, mid kaluu bartan ku guursanaya, taa kale ku guursanaya. Jacaylka halkuu ka imanaya? Marka 18 jir buu ku bilaabaya. Reer bari oo dhan waa dadka ugu guurka badan leh. Wax fahma. Markaa sirtu waxa weeye waa cidagala iyo jacaylka. Aniga marka jacayl lasoo hadal qaadaba waa nooyaa jacaylka waa intaas wey. Anoo bidaarlaan guursaday. Sirtu markaa macalin Boodhari 40 jir buu ahaa markuu Hodan arkay, jacaylkii ula dhinta. Markaa sababtaan jacayl ula dhimanayna waxa weeye wuxuu xiise ku leeyahay markaad ka yara raagtood aragta mar qab jacaylka gabigiisaba maalintaas ay kugu horeyso. Marka romantic wey dhanka cidagalaha u bata. Wax fahma, sirta fahma, Soomaaliya ee dhane intay igu waafaqday wan soo qora. Banka qol caday iibi no Abubakar Muse reer Gabdoon baa jooga. Reer Gabdoonna waxaan ugu kordhiyey mooyaane waxba ka iibin maayo. De anigiibaa ah. Nimankuna waa laandheerayaal oo waa nimanka budhkay wada qaatay maalintii la xidhay waay. Markaa jacaylka guursada, qaadka ka ganacso. No qaadira lacag ka dayday maayo. Tuug noqo liibaano. Ilaahay baa niyo ima samayn. Tuugga layguma talagelin, dadka waa la dagaalamaa. Laakiin haddii la xadayo dadka, dee af Soomaali baan kuga xadi lahaa. Dahabkan kusoo celiyay sida muxuu ahaa kii Georgianka ahaa, laakiin dee waanan ahayn, kii baanan ahayn. Kalluunka ka ganacso waa runoo. Ciise Muse kalluunkooda inaan dhoofiyo Berbera waa suurtagal. Ya daxaska maxaabiista keeno maxasan ogaal baana.
Xasan Ogaal baa waxaa shaqadiisa tahay. Maxaabiista Xasan Ogaal baa keeneen, Xasan Ogaal baana tabliiqi ka waran, aad baan ugu wanaagsanay. Liibaanteena akhriya, liibaanteena adduunyaba waxay ku jirtaa inagoo Ilaahay ka yaabno. Waa ta ugu macaan, waa ta ugu macaan. Inta yaray tabliiqiinta kula yara coloobeyna waxa way salaada hore la kacayaadoo dhalowsan bay ku odhanayaan soo jeed. Waar haay, waa loloonaya xadiiskan aad sheegaysaa. Dhag waaba xaasid ba hurdo la dagaalan baan u aqaanaa kooxda, laakiin waan jeclay sidoo inta kale dhan waan jeclaa. Salaada horan baa saa dhan kan kugu xigaa feer kugu dhufanaya. Araan waxay kaa daba dhigay mid baan isla maalin feer ma ku dhufataa, waan yar gamaa de. Xadiiskina hadday duhur iyo maalin lasoo jeedo caadi ay tahay, aniguna dadka hurdada yar laano haddaad in yar iga taataabato waan dee la coloobaya. Marka qolaha tabliiqiintu salaada hore inta biyo yar qabow ku yidhahdaan ku weysayso ayaad ayay ku xadiis dhegeyso, waabaad loloonaysa xad dhegeysan. Xaloo dhan waan sheekeynaya dadka sheekada badan laan lahaa dhegeyso saansaayda dam. Maalintii dambena are mera Xuseen bay maxaana kaa daba dhigay koonan deetana ka dhegeysan jiray. Wax kodhan isku soo durka walaalay, haddana markaad isku soo durugto kanaan ku daynaynin. Intaasuma tabliiqiinta dhib jirtee, xadiiskaasun bay garan waayeen inuu barqada ka dhiga. Qof had iminka toosisay oo labadii salaadood dirqi ku tukaday oo dib inuu seexda doonaya, walaal miyaad waalan tahay? Haddana wax dhegeysa ku dhe, waaba loloonaya, maxaan dhegeystaa? Koob kafaya xataa kuma hordhigayaan, ku odhan maayo markaan qaac kasi indhaha kusaa deeta xadiiska dhegeyso. Marka tabliiqiinta waa culimada aan ugu jecelahay, laakiin cilada ay leeyihin waa intaa, waa hurda la dagaalan baan u aqaanaa kooxda hurdada la dagaalanta salaada hore. Intaasna waa intaa. Liibano miyara iga dhigo dee inaad inantii horaan jecelaya ma beelaanaan noqdaa, tii horena waan jecelaya baan ku yidhi, dee hayna soo fasaxdo. Haddayna fasaxdo dee waa caadi, waynu dhamaynaynaa. Ya yaan iskaga reynayn intaa hadda eeg. Marka haddaan adigana ku idhaa waan ku jecelay, oon tii hore ku idhaa waan ku jecelay, oon tu dambe ku idhaa waan ku jecelay, jacaylba ma jirta. Markaa beenaalaan hadda intaa mayla fahanta, intaa aynu isla garanno. Marka si aan jacayl dambe u abuuro waa in jacaylkii hore aynu wax weydiinaa oo muttafaqun caleyh xadiisku noqdaa. Haddaad fahamtay intaas waa kaftare ku socda. Looyar noqo danyartu baan u doodi lahaa haddaan looyar noqdo oo reerka lagaa burburin lagaa fogow. Maya, daxba ma burburayo haddii gabadhii hore ogtay ood ka wada hadashaan, dee reer ma burburayo. Waxa uu burburaya hadday diiday tiraahdo buuq isku abuurto, reerkii hore burburaya. Eeg, laakiin haddii aad habeenba guri intaad u joogto haddana guri kale u cararto, dee reerku markaasuu burburaya. Marka raggan iska yaacaya mar labaad guursanaya, dee gabadhii hore mutafiq ka hayso, macnee bal wixii aad wado ee labaadee. Tii hore waa laga aqbalo, waad macnaysay oo waxaad tiri dee waan ku jecelaye, jacaylkii maxaa ku dhacay? Markaa dee ka wada hadla. Eeg, laakiin haddii tiri ayur ma lagaa guuray, dee jacaylkii ba isbedelay baad leedahay. Marka gabadhii baa hinaasta bay ku odhanaya, de may hinaasin gabadhii, gabadhi way xanaaqdo, waan ku jecelay baad ku tiri, jacaylkii xaguu qabtay? Miyuu dhammaaday? Sababuhu u dhammaaday markaa tafsiir. Marka waxaa tira waan ku jecelaye, aan jacaylada isku dhex wadno, xundaa macnee mooyide xundaa macneeya. Waayahay, gabadhii miyara ka cararaysa ina ciidagalaha guurso, midhkaliyaal ay u badan yihiin. 10kii nin ee ciidagalaha midh baa laba haysta, xabadoodaasay ku mitidaan. Marka 40 jir bay isaa u gursaan. Marka xagga ciidagalaha u bado, tii doonaysa inay xaasle labo saddex afar noqotona reer bari guurso. Caawa idaacadda ma jacayl bay ka bixi weyda? Maya, barnaamijkaynu bilaabanayna. Waar anigu bacmijir ma gelayda, waa ku dadweynuhu igu yidhi Liibaanow siyaasadda ku jir, Liibaanow siyaasadda ku jir, waa tii laygu yidhi. Oo Liibaanow siyaasadda ku jir waa tii loo codeeyey. Liibaanow Cirro iska daa. Saasha ugu istabirsane lay weydiiyo, Cirro beenaale kadaab wey, hay hordhigi. Waa dahabkii maarta igu noqday. Waxaan dahab u qaateen isri maanta dahab baad soo saarta ee maarta igu noqday. Maarta caadiga soo madraga daxalaysane faraha kaa qabanaysaa. Birtu markay maar noqoto, ciidda hoosteeda gasho, biraa waaweyne biyaa qaadaa. Haddaad faqda faqda faqda, kuwii Chinese kuu dhigay iyo Hargeysa soo qaad eeg. Adigana waxa lagu yidhi halkan faq faq faq, waan faqay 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 faqay. Deetana waxa lagu yidhi waa dahab.
Saacadda markaa waxay tirahdaa dhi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 d markay dahab aragto. Saacaddan saa loo wareejiyey dahabka. Liibaan saacad buu sitay, saasaan kaga siiyey dhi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 d. Deetana waan faqay. Markaan faqaan ugu tegay beriya Chineska, dahabba may ahayn waxyaala ugu tagay. Deetana gacantan saa ugu qabto, daxal baan arkay. Cira waa kaa wax simbalaa, waa wax simbalaa. Markaa waxaan siri dahab baad soo qaatay, maarta kugu noqday. Marka adiga haddii lagu yidhaahdo adoo 13 sano dhulka qodayey, Liibaanow, dahab ka waran, annaga daabaad noqonaysaa. Dahab lahayn annaga maarteena xasuusine. Maalinta dambe haddaad igu tira kaali dahab qodo, anagala tag baan ku oranayna, balaahay dahab qodee. Marka taasi taasay ahayd oo dee waa intaa. Laakiin qofkii hordhigaya waxaa wada iga daaya hordhigina. Waxay hordhigana waxaad doonaysaa inaan erey adag idhahdee. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan horta marka koowaad idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Said Liibaan Samatalis. Naagaha feministka maxaad ka aaminsantay? Naag camal weydun baa tiraa feminist baana. Marka maxay gabadh kaleba u doodi dee may carruurteeda iyo reerkeeda iyadu wadato? Feminist waa gabadh aan qoys iyo carruur iyo guri midna ujeedino, meelaha ka xiiqsano. Dumarka xaqooda, dumarka xaqooda, dumarka iyada wax raadinaysa. Marka dumarkay ku marmarsato waa bilaa camal, waa bilaa shaqo. Dumarka xaqooda Ilaahay baa siiyey, kitaabku ugu qoray. Marka camal la'aan baa haysa gabadha tiraa dumarka xaqooda, dumarka xaqooda. Gabadha waliba xaqeeda way garanaysaa, caqli bay leedahay, xataa odayga xaqiisa way garanaysaa. Hadday intaa ka weydo, xaq baabay u leedahay maxkamadaad tagto oo ergadii odayaasha odayaasha u yeedho. Marka kuwan baarlamaankii waxaa doonayun baa odhanaya dumarka xaqooda. Dumarkuna kama yeelaanba, waa kuwa ugu fariidsanba, way ka dhacaan, maba doortaanba. Naag hadday tiraa baarlamaan baa imika doonaya Somaliland, dumarku way ka dhacaanba, raggaaba labada daba yaaca. Bal haddaba fiirsada, naag kastoo meelaha waalata raggaa daba yaaca. Afar doqon ma weydo oy jaad u qaato oo daba socdaan oo heblaayo xildhibaan baan sharaxayna, heblaayo sanaan ka dhigayna, heblaayo waa siyaasiyad. Laba doqon, saddex dufe, mid dufle iyo mid meesha fadhiya, intaasaa daba yaacda. Bal adu gabadh daba dumar ay wadaan oo intay dumarka o dhan xagga daba ka soo mareen adan heblaayanu sharaxayna arag. Layadaaba fahmista xaqii umar dumarka u doodaysay, mee dumarkii kale maxay u raaci waayeen? Bal hadda gabadh kasta idinku eega, saddex doqon baa hoos fadhiya. Waa ninkii gabadhan hagilaabaa daba socda. Waa kuwa dadka ugu liitaan sidaa u eego. Waa gabadhan gabadh soo weyday ee gabadh qayrkeedaa soo weyday, ninkan weyn ee daba socda ee garhka weyn leh, maxaa ka siya? Maxaa ka siya? Haddaba la fiirso, mental psychopath. Kuwa rag ugu liitaana waa kuwa noocaan wax ka liita. Weligay maan rag balmo iyada intuu gurigii geliyo, shalmadu hubiyey, isagu isa sharaxo, way hor socdaa. Hadeeg waa gabadha waxaa laga yaabaa inay yaro ilmaaderiyin inay soo hesho laba dumar ay markaa noqdaan, gabadh taageersan iyo gabadh talaa, laakiin 100 nin baa hareeraha ka socda. Kuwaasi markaa waa gabadh dalnow oo nin doqona soo heshay, laakiin dumar sooma helaan. Inta caadi fahme, dumar sooma helaan, laakiin rag doqomaabay soo helaanoo daba socda. Ha heblaayo hala salaxo, heblaayo iyadaa hogaaminaysa, iyadaa firo, isagii baa dafiro daba socda oo hogaankii Ilaahay u abuurayba intuu daba iyadii daba socda, markaasuu dadkii ka iibinaya. Libana xukuumaddan dadka jujubaysa waa diiriye. Adeerkan diiriye doqon waa loo baahan yahay inuu dadka diiriyo. Marka inuu idan caburiyo anigu aad baan u jeclaa, waa intaan ka doonayo. Liibana, maxaad ka leedahay hadalka Cadde Gudo Habar Awal shalay lahaa? Maxaan ka leeyahay? Caqliyadda Habar Awal budacaaya, caqligana budacaaya. Mid waa ka aqbali laydano inaad tirahdaan war wixii hore kuma jiro oo waan ka baxo, waan ka istakfirulaysta. Laakiin inuu maanta u yimaado inaad dimuqraadiyad waa naga wanaagsantihiin, dee waa qayb waalida ka mid ah. Marka taa waxaa la yidhaha insult don't insult my intelligence, yani intelligencegayga ha caay. So isagoo iska aamusa oo khayr roonaan lahayd. Mana filayo dad uu caqliyadooda caayi karaa Habar Awal inay jiraan ama wax ka qoraya.
Nin dan loo dee booyadihiisa iyo malaashaxaad weydiisanaya mooyaane, qof caqli loo Habar Awal Cadda Gud waxba weydiin maayo. Iyo Khadar Nukur iyo kooxdii shalay tole daantaa eryanaysay inay ka istakfurulaystaan intii hore mayna sida Liibana inaan istakfurullah. Gaari jin baanu saarnay, walaala, naga raalli noqda. Taa daxbaba laga hadli, laakiin ninkule wixii horeen wadnay waa wanaagsantay, maantana waa laisu wada wanaagsanya, dalka midee, qaranka midee. Don't insult fucking intelligent. Yani maskaxdayda hacaayo walaal, intaasun baa dee jawaab u ah. Caqliyadayda hacaayo. Barnaamijkeena aynu Liibana, wasiir Somaliland ma qaban kartaa? May, rabo. Sababtaan ku sheegaya, wasiirku amar buu qaataa oo shaqaale. Anoo kii wasiirka maamulayay raadin karaa. Xildhibaanku amar ma qaato. Shayga quraateen Somaliland intii aan joogay ku dhawaaqay xildhibaan buu ahaa. Xildhibaanku waa xor, dad baa ku doortay, meeshaa tegaysaa, marka xornimaad haysataa. Siyaasadda xortaana waan jecelay, laakiin wasiir amar baa lagu siinayaa. Yacni nin caqliyadiisii ama diid ama yeel ayaad Khamiista fadhiisanaysaa shirka golaha wasiirada, adoo arkaya inaad caqliyad daantaad ku qasbantay inaad qaadato. Shakhsiyadaydanoo kalena looguma talagelin. I have very strong personality. Marka Liibaan meeshaan gelayo waan aqaanaa inay caafimaadkayga u darantay, deetana caafimaad darra ay ku dhacaysaa. Madaxweyne, waxna ma shaqaynayaan, tani ummadda ma anfacayso, tani ma wanaagsana. Golaha wasiire gacanta taag, ana saas baa iska odhansaa. Gacanta taag wasaaradda amraha dibadda inaynu iibino. Gacanta taag jeelka weyne Hargeysa inaynu iibino. Yani halkaa wasiir maxaad u haysataan? Shaqada wasiir maxaad u haysataan? Inay caadi tahay ee gulwada. Sababtaan idin leeyahay xisbiba ama xildhibaan baan noqon lahaa ama xisbi baan furan lahaa. Xildhibaan markaad noqoto, senator baad noqonaysaa, adaa hogaaminaya, cidi kuma hogaaminayso. Shacbiyaddan aad weydiinaysaa golaha fadhida hogaamiyaad. Haddaad baarlamaan noqotana, shacbigii dadkii ku soo doortay baad hogaaminaysaa. Miisaaniyadda ha loogu daro deegaanka, ha fadhido xor, independence, yani waxaad haysataa xorriyad siyaasadeed. Dalka markii aan joogay, Cirra intuu joogay, waxaan islaa xildhibaan noqo 5ta sane soo socota,